Wasiiradan sida lagu soo magacaabay ma 100 ma 4.5 ba?
Isku shaandhayntaa waan soo dhaweynaynaa.
De wasiirada la magacaabay dee qoysaskoodii baa loo shaqaalaysay.
Magacaabistan kooban ee aan tayada lahayn, sababtoo ah tii horeba waxaa lagaga cabanayay taya la'aan.
Wasiiradan uu iminka madaxweynuhu magacaabay de kuwii hore wax ma dhaamaan.
Dadku hantida ummadduun bay cunayaan.
Horta wax badan anu waxaan qabaa wax badan soo kordhi mayso, aragtideeda weeyaan, oo waa sababta aanu leeyahay wax badan ma soo kordhinayso. Sababta dhammaanteedba waxaan wada doonaynaa in la wada magacaabo, laakiin wax horumara oo ay samaynayaan wasiirkii shalay xilka ka degaynaa wax horumara muu samayn, kan saaka fulayana horumar samayn maayo. Marka wax badan oo layskuma sii taxaluujiyo, dhammaantoodna dhan baa u baahan isbeddel. Wax layskuma sii taxaluujiyana wasiirnimo oo la helo macna ii samayn maysa aniga, laakiin haddaan wasiirku saamaynta ama deegaan ha noqoto ama beera ha noqoto ama biyo ha noqoto. Iminka wasiirka biyaha la magacaabay, wakaaladda biyaha saamayn kuma le. Wasiirka biyaha, wakaaladda biyuhuna waa madax bannaanta oo waa la soo magacaabaya, wasiirkiina waa la soo magacaabaya. Waa caqabad dhinac walba marka la taabto ah. Marka macno badan ma samayso, maadaama Hargeysi 14% bilaa biyo tahay oo welina wasaaraddii iyo wakaaladii ay laba magacaabisood ku kala jirayaan, waxba soo kordhi mayso. Waxa weeyaan horumarka dalku haddaan fikir fiican laga wada lahayn horumar la samayn kara maayo. Madaxweyne, waxba shaqayn maayo isbeddelkan mar walbaad wasiir beddelaysa, wasiiraad soo kordhinaysaan waxba kordhin maayo. Ee waa sanduuqa miisaaniyadda ugu jirta wasaaradda biyaha iyo wasaaradda beeruhu iyo wasaaradda dadka haddaanay toos ula falgelayn waxbaa bedelin wasiirka. Wasiirkaas madaxweynaha soo socda iyo madaxweynaha sii degaya iyo madaxweynaha saaran waxba u soo kordhin maayaan dalka haddaan dadka wax soo saar dalka wax laga soo saarayn oon beeraha. Wasiirkii degay iminka ma hal maalin was garamayno beer uu dul istaagay, beero u qorshaysnaa. Bankaa Wajaala had iyo jeer la soo celiya, waa bankan Wajaala 15kii sana u dambeeya waan arkiyey, waxba soo kordhi mayso. Gobollada barigu waa beerahoodii dhiirigelin bay u baahan yihiin, wax soo saar bay u baahan yihiin. Gobollada galbeedku wax soo saar bay, dadku way soconayaan oo way isdilayaan oo faraha la iskula tegayaan haddii aan dadka wax soo saar loo samayn, haddaan dadka wax soo deegaanadooda laga shaqayn, haddaan waxbarashadooda laga shaqayn, haddaan waxbarashadii falgal la falgeli karin, waxba kordhin mayso. Gobollada galbeedka dagaalka ka socda haddaan ku daro, waa laba reeroo walaalaa, laakiin dawladdu askar ay geysaa waxba soo kordhin maayo. Waxaa weeyaan waa in dadkan mashaariic ay dadkani ku kala shaqaystaan. War dadku ma kala shaqaysanayaan, way kala mashquulayaan. Laakiin nin bilaa camali qorigun mu arkaya, wuu soo ridaya, jidgooyu gelaya. Odayaasha salaadiintan meesha kugu xeerani haddaan deegaankooda saamayn ku lahayn oo deegaankooda nabad ka shaqaynayn oo mashruucooda ka shaqaynayn oon mashruuc lagaala hadlayn oo dee gobollada galbeedku mashruuc bay kaaga baahan yihin, bariguna mashruuc bay kaaga baahan yihin. Cadaaladda madaxweyne qiyaamaha waa lagu haystaa. Waan kugu celinaya madaxweyne, qiyaamaha waa lagu haystaa. Haddii caawa Hargeysa Islaam ku gaajoto aday ku haysata, hadday bariga ku gaajoto way ku haysata. Runta haddaan la isku sheego wax kale la iskuma sheegayo. Waxaan ku soo ururinayaa dadka haddaad isleeda maalin walba meel bakti ma baktiyayso, laakiin waxay ku baktiyaysaa in dadka waxbarashadooda, beerahooda, biyogelintooda, infrastructureka gobol kastaa leeyahay sidiisa u shaqeey. Aniga waxaan leeyahay waan dhiirigelin karaa marka wasiirkaan arko inuu shaqaynayo. Wasiirka dee wasaaraddiisa bolisiga u yaalla maba ogaba, maba ogaba. Haddaan ogeyn muxuu qaban karaa? Shaqaalaha wasaaradda jooga maba ogaba. Haddaan ogeyn miisaanadda soo gelaysana waa la ogi, waxa inta qofay ku joogaanna waa la garanaya. Haddaan gobolladii waxba ka qabanayn, maxay magacaabis kordhinaysa? Bal waxay kordhinayso inuu ka soo jawaaba.
Isku shaandhaynta Somaliland Britaniya ka dhacday khadkan Ingiriiska horta aad iyo aad baan u soo dhoweynaya. TV-gana waa salaamaya. Tiifiyada qaranka ee Somaliland iyo kuwa qaranka iyo kuwa maxalliga intaba. Weli dee kii koobaad aan saani uga hadlo kanaan hayaa. Nin tiifiyada dee inta badanna ka hadlana ma ihi, laakiin bulshada oo dhan horta waa salaamaya meel kasta ay ku sugan yihiin. Isku shaandhaynta u soo noqonnay, Horta madaxweyne waa ku mahadsan yahay, laakiin waxaan ku darsanayaa horta dee wasiirrada la magacaabay dee qoysaskoodii baa loo shaqaalaysiiyey. Haddii ay abaal leeyihiin madaxweynaha u igmaday, waa inay si daacada ula shaqeeyaan. Madaxweynahana waxaan leeyahay qaranka, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi, sharafi korkiisa ha ahaatee, waxaan leeyahay madaxweyne aad baad u mahadsan tahay. Se madaxweynaha beeshan dhexe waa laga cabanaya, aan waan ka soo jeedo beeshan Somaliland waa Britaniya, qolada Warsangeli iyo qolada Dhulbahante ee reer Abtigay iyo qolada Samaroon dalka weynala leeyihi. Anigu waxaan jeclaan lahaa cadaalad haddii laga hadlayo, anigu cadaalad aakhire ka sugaysa ma garanayo, cadaalad aakhire ka sugaysa anugu ma garanayo, halkan cadaalad kuma ogi, laakiin anigu dee shaqa abuur baan u aqaanaa. Madaxweynahan waxaan leeyahay maalinta guddoomiyaha maxkamadda uu noqdo Dhulbahante, maalinta guddoomiyaha uu noqdo wasiirka maaliyadda uu noqdo Samaroon, maalintuu noqdo guddoomiyaha maaliyadda uu noqdo Warsangeli ama uu Ciisaba noqdo, maalintaasaan cadaalad Somaliland ku hutumayaani. Madaxweynehana waxaan leeyahay waa reerkaad ka soo jeedaa, waa reerkii dalka u soo dagaalamay. Reerka Muse Cabdalle la yihahdaa reerka waa dalka u soo dagaalamay weeye. Magac baa meesha ku joogaa shaqaymaysay. Reerka waa inaad cid u magacowdaa, waa inaad reerka aad u ilaalisaa. Muse Cabdalle waa gob weeya, waa in si fiican loo ilaaliyaa. Madaxweyne, heerabtigaana iyagana dee waxay u baahan yihiin siiyo meesha la yidhaahdo Ood Weyne, waa inaad laami u samaysaa. Meeshaa Ood Weyne laami wanaagsan inta mudaxileedkaaga laami wanaagsan u sameeya. Waa inta madaxweynaha ka codsanaya waa sidaa. Meesha la yidhahdo Ood Weyne waa inaad laami heshaa. Madaxweynahana aad baan u salaamaya. Anigu ninka la yidhahdo Barkhad waxaan leeyahay, Barkhadow, dee shacabka reer Somaliland way ku doorteen, iminkan kuguma cusba. Ee waxaan kuu sheegayaa markaad leedahay madaxweynuhu qoyskiisii waxba muu siinin, inaad ku diraysaa baanu aaminsannahay. Walaal, haddii lagu sharfay qaranka si fiican oo daacada ugu shaqee. Barkhad baan la hadlay. Madaxweynahana waxaan leeyahay, war qoyskaad ka soo jeedo waxaan kaa codsanayaa waa inaad wasiir siisaa, waa inaad agaasimo siisaa. Waxaan weeye Muuse Cabdalle dalkay u soo dagaalameen, mujaahidiintay ka mid yihiin, dalkana daasalan baa haysato, waad ka mid baata. Aadna waa inii salaamaya. Shacabweynaha reer Somaliland waxaan leeyahay, war dalkiinna ilaashada, waa ammaankiinna ilaashada. Anigu cadaalad aakhire ka sugaysa ma garanayo.
Daniyo isku shaandhaynta shalay madaxweynuhu sameeyey, daniyo isku shaandhayn wanaagsan ma ahayn. Dee isku shaandhayn waxaa la sugayey fiican, rag badan. Wasiiradan uu iminka madaxweynuhu magacaabay dee kuwii hore wax ma dhaamaan. Qaar wanaagsan baa la doonayaa, wasiiro fiican oo dad kala dareena la doonayaa. Laakiin dee wasiiradan shalay markaan Facebooka ku arkay naftaa iga dhacdayba kowdhe. De markaa madaxweynuhu anigu waa ku celiya halkaa ha ku celiyo.
Marka madaxweynaha maxaad farro dirsaa?
Yaa walaala?
Madaxweynaha maxaad farro dirsaa?
De madaxweyne, bal dadkaad magacaabisid bal eeg oo bal dee dad aqoon leh, dad wanaagsan, dadka dadkooga la dareena, dad shacabkooga la dareena ayaa la magacaabaa. Markaa walaal, mid kale aan ku daree yow, waxaan sir madaxweynuhu horta madaxweynuhu waa madaxweyne wanaagsan, waa daacad weeyaan. Bal madaxweyne, markaad wax magacaabaysid bal dadka la tasho, bal dad wanaagsan magacow. Iminka wasiiradan magacaw yaa garanayeyba? Wasiiradii la garanayey ee saamaynta lahaa de lama magacaabin, lama eryin. Kuwan la magacaabay, kuwan la bedelay, waxbaas ma dhaamaan. Mama aqoonba imika kuwa. Shalay baan Facebook ku arkay hebel baa la bedelay, hebel baa saasa.
Walaalmee, waa si fiican isku shaandhayntaa waan soo dhaweynaynaa. Taa iyo mid ka weynba waanu ka rajaynaa, waayo dee sunnaha dowladnimadaaba sidaas. Haddii isku shaandhayn la samayn waayo, shaqada qaranku kala socon mayso. Marka runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Weliba wasaaraddan sida gaarka u soo dhaweynaya waxa weeyaan wasaaradda beeraha, waayo waxaan odhan karaa xilli roobaad baa lagu jiraa. Waa xilligii loo baahnaa wasaaraddaasi inay galka seefta kala baxdo oo ay shaqayso. Marka magac dee shaqadii kama muuqato. Marka runtii in wasiir u soo xulo, muxuu ahaye, wasaaradda beeru maadaamay muhiim tahay, inuu wasiir muhiim oo beerihii ka shaqaysiin karaa inuu soo xulo madaxweyne waliba kula talinaya. Haa, waqti roobaadkii baa walaa lagu jiraa, waayo waxaa jira dee imanka waad arkaysaa roobkii baa bilaabmay guga, dooxyadii biyaa maraya, waynu ognahay. Marka wasaaraddu waxay ahayd inay shaqayso oo shaqadu ka muuqato oo ay galal biyaha beeraha dhiirigeliso oo siidharka dee ma garanaysa ka shaqaysiso dadka, laakiin dee walaal inooma muuqato base imanka sidaynu dee ognahay. Midda kale, wasaaraddu ma aha inay magaalooyinka ku koobnaato.
Waa inay santarada, muxuu ahaaye, degmooyinka beeraha waa inay xafiisya ka yeelata, ay ku yeelata oo dadka beeralayda ay galaangal u yeelataay la shaqaysa. Saasaa la doonaya. Magac ahaan inay u joogto lama baahna.
Ugu dambeyn, maxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda fariin u diraysaa?
Waxaan madaxweynaha u dirayaa, si fiican baad arrinka u wadaa. Waxaan leeyahay wasiiradu haddaan la bedbedelin oo mid walba la yidhaha halkiisa ku daa, waxa weeya shaqadu kala socon mayse. Marka kolba la bedelo ayaa kolba shaqo fiican imanaysa. Markaa midhaa waan kugu dhiirigelinaya.
Horta isku shaandhayntaa in badan bay bulshadu u dhegtaagaasi, waxaana la filaayey dee magacaabis intan ka ballaadhan oo ka taya sarraysa ayaa la filaayey. Wax laga soo qaadan karo iminka magacaabistaas oo dee mugli ma jirto sidii dadku ay ugu dhegtaagayeen. Marka madaxweynaha waxaan kula talin lahayn ama aan ka codsanaynaa xagga wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda taya leh oo yacni la jaanqaadi kara ictiraafka iyo caalamkan dee iminka aynu cidhbaha la galnay ayaa loo baahanya. Looma baahnayn ayaan qabaa magacaabistan kooban ee aan tayada lahayn, sababtoo ah tii horeba waxaa lagaga cabanayay taya la'aan, rag aan la garanahaynin, siyaasadda ku cusub, ma garanaysaa, aan dee taytalkii maanta loo baahnaa kama muuqdo xukuumadda Ciro yaa. Marka waxaanu rajaynaynaa in madaxweynuhu dib ugu laabto, dee rag taya leh uu soo xulo.
Maxaa madaxweynaha fariin u diraysaa?
Fariintaan u dirayaa waxaa weeye wasaarad taya leh, wasaarado taya leh ayay shacabku u baahan yihiin oo la baahay qabaan oo la jaan qaadi karaa yacni caalamkan cusub ayaanu galnay. Awal hore ictiraaf maynan haysan, laakiin maanta ictiraaf baynu haysanaa. Ictiraafka aynu haysanno dad la jaan qaadi kara oo hoggaamin kara qarankan way buuxaanay, dee in la magacaabo ayaan madaxweynaha u soo jeedin lahaa.
Isku shaandhaynta madaxweynuhu sameeyey aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waa isku shaandhayn qiimo loo qaayale. Marka waxaan leenahay halkaa ka sii wadyada, waayo waxyaalo badan bay soo kordhinaysaaba. Beelo badanoo ka maqnaa baa soo galay, sida beelaha bariga oo kale. Yaa waa loo baahan yahay, dadka waa la soo shiitaa, shimbirtu haddayna baal lahayn ma kacdo. Marka halkaa uu ku mahadsan yahay madaxweynuhu.
Marka waxaad leedahay xaggii la doonayo dhigaadla madaxweynuhu.
Bartii la doonayo dhiga baan leeyahay. Marka halkaa kaga hay.
Maxaad madaxweynaha Jamhuuriyadda fariin u diraysaa?
Waxaan fariin u dirayaa madaxweynaha, waxaan leeyahay marka hore waad mahadsan tahay, sidaa adu waddana u sii wad, sidaa adu waddana u sii wad madaxweyne, waad ku mahadsan tahay. Dalkana isku duubni iyo horumar baan kuu rajaynaynaa. Ixtiraafkaad keentayna waad ku mahadsan tahay 100%. Waxaa la yidhi amba buur ku tiirsanow amba buur ahaw. Marka halkaasi waa guul. Midda labaad, haddeer halkan waxaan ka maqlayay inaan le dadkii kuu codeeyey baanu nahay, maxay baanu nahay. Codaynta waa loo baahan yahay, laakiinse qaran baa la marayaa, xusbi ka ah iyo xusbi maxay maaha. Ninkii wax qabanayaba la soo baxo, soo geli xukuumaddaada. Yaa wax qaban kara baynu leenahay maanta, yaa ree hebel looma baahna.
Deniyow isku shaandhayn salmiya ayay ahayd. Madaxweynuhu waa madaxa ugu sarreeya qaranka heer sharci, isagaa awood u leh isku shaandhayn inuu sameeyo maxalliya oo gulihiisa iyo wixii ma garanaysaa narrow span of controlling ba ah. Marka xaq buu u leeyahay madanaya inuu sameeyo. In badanna dadku way u dhegtaagayeenba arrinka kaa. Marka dee xilalkaa uu magacaabay aad iyo aad bay mujtamacii Somaliland u farax geliyeen, waanu ku mahadsan yihin.
Marka waxaad leedahay sidii loo baahnaa buu sameeyey.
Sidii loo baahnaa buu sameeyey, sharcigu ahaa awoodda u siinayey. Gobollada galbeedka waxay Soomaalidu tidhaahdaa ruqal ninkii lahaa dabada hayaa ma kacdo. Madaxii qaranka labaad ee u sarreeyey Maxamed Aw Cali Cabdi, Maxamed Cali Aw Cabdi oo madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland ayaa horta gobolkaa ka soo jeeda. Isaga ayay midigtiisii iyo bidixdiisii yihiin labada mujtamac ee meesha isku dilayaa. Waxaa looga baahan yahay inuu caadifadda ka dhex saaro. Taliyaha qaranka iyo wasiirka gaashaandhigu de way xoojin bay u tageenoo madaxweyne ku-xigeenka odagii labaad ee qarankaabay saacidayaan. Laakiin cidda wax ka go'aanay dhammayn karta, dadkan walaalayn karta, caadifadda ka dhex saari karta, foreign mercenarieska, calooshiisa u shaqaystayaasha labada dhinacba ee labadan xaafadood ee isdilaya, ma garanaysaa, qandaraaska loogu soo siinayo, dee ka dhex saari karaa markuu heshiisiiyo dadkan, hoosna u eego waxa laysku dilayaa wuxuu yahay. Taasoo qof baa iminka buug yaroo malayacniya isku dilay oon faa'iidana mid ugu jiraa jirin. Ka Samaroona dhimanayana faa'iido umaaha, ka Ciise dhimanayana buuggana faa'iido umaaha. Buuggana hadduu xeer reer leeya yahay, dee jaamacadda qaranka Hargeysa waa lagu qaban karaa iyadoon gobollana isku dilin, ajalna ku baabi'in, dadna isku bahalayn, wax kalena bahalayn. Ama Ceerigaabo kalea lagu qaban karaa, jaamacadda Ceerigaabo kale. Marka waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenku waxay Soomaalidu ku maamaadaan ruqal ninkii lahaa dabada hayaa ma kacee. Hawshan gobolka isagaa matala. Ciise iyo Samaroonna waa midigtiisii iyo bidixdiisii, waaba yaabti, isagu ha dhammeeyo.
Waxaa iiga baxay dee kuwii hore iyo kuwani Midna waxba ma soo wado. Kuwan cusubina, ma garanaysaa, lacag bay urursanayaan, kuwii horena lacag bay urursanayeen oo dadkuunbay cunayaan, dadku hantida ummadduunbay cunayaan, waxna qaban maayaan. Marka waa dee maxaa isku shaandhayntu taraysaa? Marka waxba kordhin mayse. Mar mid ooman unbaa la keeno cusub oo dardartiisii qaba oo doonaya inuu lacagtii ummadda uun meelaysto, gurigiisa guriga ka dhisto, miyuunbaa la magacaabay.
Marka waxaad leedahay kuwa fili lama magacaabay baad leedahay.
Ha, markaa waxaa la qaatay iyagoo dee kuwii horeba iska daaya, ha iska keen cuneen oo ay dadka dhiigga ha ka shaqeeyeen, kuwii hore loo daayaba yaa.
Maxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland faruu dirsaa?
Waxaan u dirayaa madaxweyne dee qof dadka wax u qabanaya iyo dalkiisa marka hore soo magacow oo dadku ku kalsoon yahay. Qof dee ma garanaysaa dhiig miirata oo doonaya inuu dadka hanti ka uruursado oo aan waxba qabanayn. Iminka magaaladii waxaan ku daadkiiba meel laga mara waayo, baabuurtiibuu qaadanayay xalayta roobkii daay. Dee magaalada daadkiiba maca laga hagaajin kari waayo. Marka waddankaba waxaad moodaa inaan dadkii lahaaba joogin, uu bari hore dadkii lahaa madhay.
Marka waxaad leedahay dad waxtar ee waddanka u magacaw.
Ha, dad waxtara oo dee tayale, dad tayale, dee madax tayale baa dee waddanka loo magacaabaa.
Aduu laakiin waxaad aragtaa kuwa in la tayo lahay baad aragtaa.
Taya xagay ka leeyihin? Yaa arkayaba, yaa yaqaanaba? Wasiiradii hore u shaqayn jiray bahalkii Muuse Biixi iyo bahalkii maxay ahayd kuwii u shaqayn jiray Siilaanyo, wasiiradaasaa taya lahaadoo wasiiradee la yaqaanay ahaay, kuwa lama garan maayo.
Marka si fiican saas la doonayaa wasiirada wax la hormaro iyo wax sida hore si wax dhantaan jeclaan lahay inaan wax qabtaan baan jeclahay, dadka wax loo qabtaan.
Maxaa madaxweynaha faruu dirsaa?
Madaxweyne waxaan leeyahay, madaxweyne, sixir baa jiray, dadka sixir bar iyo waxa ka caawinaya bal dib u aadin, intaasaan rajeynaya insha Allah.
Daalimiinta ahaa ee deriskaa wadayaalla dabkuun ku shidaaya dadxunkii waa laga raystay oo dawlad baa noqoteen. Waydinkaa dadka raacoo dawlad baa noqoteen. U shaqeeya dantiinoo iska daaya dagaalka.
Isku shaandhayntii shalay toole dhacday waan soo dhaweynaynaa. Madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro iyo golaysi wasiirada waan salaamna, kuwa cusub iyo kuwa horeba. Aan wasiirada waxaan ka garanayay xildhibaankii ugu codka badnaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, Barkhad Xaaji Batuun. Ninkaas waa nin qaranka si fiican ugu soo shaqeeyey, wuxuu bartay kuliyadda sharciga. Maxay imika waxaa loo magacaabay afhayeenka xukuumadda, wasiirka warfaafinta. Inkastoo aan jeclaa madaxweynuhu inuu Axmed Yaasiin wasiirka hore inuu noo soo celiyo oo wasiir fiican ahaayoo siduu ku tegey iyo duruufaha ku tegay aynu garanno, waan jecelahay inuu kusoo daro wareegtooyinka dambe insha Allah. Ilaa weli ma dhowe, waxaa la magacaabay un saddex wasiir. Marka waxaan rajaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu soo celiyo wasiirka hore Axmed Yaasiin, waayo wuxuu ku fadhiyaa codka gobolka Awdal. Madaxweynuhuna waxaan dee sidaa ka muuqata inuu mar labaad, mar saddexaad tartami doono, oo markii ugu dambeysay sharcigu sida u waafajinayo qofku inuu saddex jeer tartamo. Waxaan leeyahay dadka maxay toolay Jamhuuriyadda Somaliland, isku duubnaada, dalkeena waa la ictiraafay, qaranka hore u soconayaa, xuduudahoodii soo xidhanaya. Waxaan kaloo hambalyeynayaa taliyahayga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nimcaan Gaaxnuug, oo shalay tolay ku sugnaa maxay tolay gobollada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay taliye, amairta aad soo saartay insha Allah ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ka mid ahay waanu qaadanay. Madaxweyne waxaan leeyahay, dee waxaa tahay madaxweynihii ictiraafka keenay, xaq badnaan u leedahay in lagu celiyo.
Marka hore horta mar walba wasiiradu beddel uu joog weeyaan, laakiin bulshadu waxay rabtaa isbeddel ku salaysan in ay, maxaan ku dhahda, dalka Somaliland wax ka beddelaan. Dadka la rabaana, wasiiradan la raba ee la keenayaana inay noqdaan dad cilmi ku fadhiya oon ku iman qabiil, taas oo ka midha dhaliya hayaankan loo magacaabay ee wasiirka u egmaday. Haddiise ay waa laba arrimood baa isa soo gelaya: wasiirkan ma qabiil baa laga keenay mise wasiirkan cilmi baa lagu keenay? Ama wasiiradan sida lagu soo magacaabay ma 100 ma 4.5 ba mase waa education well oo waxa weeye wax cilmi ku fadhiya weeyaan? Haddaba taa marka la kala saaro, ummadda wax ay rabto waa qof cilmi la yimaada oon ahayn wax tribes ku yimaada ama wax heritaajiisa ku fadhiyo, mid aan meel haysan oo dhabarka taabasho ah. Halkan Somaliland waxay u baahan tahay wasiir cilmigiisii wata, wasiir buuxiyo booskii, wasiir dadka wax u qabta, wasiir wax ka beddela wixii hore haystay. Xagga imika, maxaan ku dhahdaa, xagga environmentiga oo kale, xagga cimilada oo kale, xagga biyaha oo kale, waa labada ay tabayaan maanta Somaliland.
Labadaa haddii ay helaan oo ay helaan wasiir iyo injineero xagga maxaan ku environmentiga ah iyo xaggan biyahaba, waxay noqonaysaa mid noloshii ay iska beddesho oo arrimahan bariga dhexe ayna waxba ka beddeli karin oo helaya noloshooda. Laakiin waxaan soo raacinayaa wasiirrada kale ee sida maxaan ku rahdaa qorshayntoo kale. Halkaa iminka ay ka fadhidaa waa qorshaynta qaranka ayay ka fadhidaa. Middo inkasta oo barnograam aan la haynin ku salaysan in ayna soo hordhigin marnaba, ayna wasaaradda baleenka ay ku shaqaynaysa ee qorshaynta baleenkeeda haysaa ayna soo hordhigin baleenkan lagu shaqaynaya hay-adahan sida wax looga qaadanayo iyo sidan qofka looga baahan yahay iyo sidan hay-addu brograamka ay wax ku bixinayso ayna marnaba keenin. Bulshada maanta ku salaysan waxa weeyaan halkii ay wax soo saarka ka heli lahaayeen, halkii ay ka heli lahaayeen dheelileefkoodii ay ku sugi lahaayeen 6 biloodoo kale. Iminka hay-adaha meeshii ka baxay, WFP baa ka baxday, hay-ado kaleoo fara badan baa inaga tegey. Waxa iminka inala jooga waa UNICEF iyo CARE iyo maxaan ku dhahay WHO di, waxa la taaban karo oo maanta qaban karaa. Marka waxaan leeyahay Save the Children waa tan. Waxaa maanta muhiima wasaaradahan maanta uu le isku beddelaya madaxweynuhu ha noqdaan mid cilmiga qof ka dhawaajiya wixii oo soo taabto oo yidhaahda wixii dadku ay wax ka beddelayay, laakiin iyayna noqon mid qabiil ku timaada. Wax ka iska beddelaya ma jirto. Haddiise cilmi tahay oona dhaawartaabasha meeshaa jirin, waxaan leeyahay ummaddu waxay helaysaa nolosheedii dhab tahay.